Waddanka Maraykanka annagoo jamaaca ayaan airportka New York baan ka daadegnay, JF Kennedy. Qaraxuna 2001-dii buu ahaa Maraykan ka dhacay. Marka dad ciidanka iyo immigrationku aad baa loo foojigan yahay. Diyaaradda waxaan la soconnaa Kuwait Airlines. Kuwait baan ka raacnay ilaa iyo New York. Aniga Sheekh Saciid, Allah u naxariistee, jamaaca nahay. Garoon airportkii markaan tagnay lanaguma dhibin. Dadkii kale jaamacadaha u socday Carbeed, nin walba maalmo dhan baa la haysto, interview baa laga qaaday oo askartaa waraysanaysa. Annaga waxa iyagii nisfu saaca la noogu dhameeyo, halkaa baan istaagno, waan ducaysanaynaa. Kuwa Soomaaliya markaa wayna arkeen ile garoonka marka laga soo baxo, wayna arkeen inaan Soomaali naho, jamaaco nahay, moogtahay. Marka way naga dhunteen. Sheekh Saciid baan ku yidhi, "Sheekh Saciid, qaar Soomaaliya intayna fiiriyeen ayna arkeen bay yidhaahdeen, yaa wadaaddadan balaayada laynagu agsawirin." Deedna way naga dhunteen, soomaad arkaysid? Haa. Haddaba laandheeraan inaan laandheeran nahay baan ku tusin, arag baan ku yidhi. Waxaana sugaya annaga markaa sideed nin oo qaarkood ay yihiin Maraykan caddaan, Maraykan madow, niman ay Eeshiyaan oo waddannada Maraykan u dhasho oo dhakhtarra ah. Jamaacaddu lix qof baana, nin walba hal gaari baa loogu soo talagalay, hal gaari baa lagu soo dhawaynayaa. Nin walba hal qof. Waxaan idhi, dadkaan is afnaqaanina way naga baxsadeenoo waxay leeyihiin, haddii wadaaddadan iyagoo aad gacan qaadaysaan layni arko, waa layni dabagali. Waa dadkaan dad iskugu dhoweyn xagga luqada, xagga dalka, xagga dadnimada, way naga dhunteen. Laakiin yaana istiqbaalaya? Dad nagu istiqbaalaya, muslimnimo nagu istiqbaalaya, dadkana soo dhoweynaya, cilaaqaadka naga dhaxaysa nagu soo dhoweynaya, waa jamaacad khaarijo oo Ilaahay dartii u soo baxdo. Waa muslimiin walaalahayo, dacwaddii bay u socdaan oo markaskii Jabuuti baa soo diray. Deedna maaragtaane waa soo dhoweyn, nin walba gaadhi baa lanagu qaaday gaadhi. Markaasay nagu yidhahdeen, markasku uu fog yahay, 3 saacadood baa loo socon, waana jaam xilligan, laakiin waxaan iigu talagalnay meel aad ku qadaysaan, salaadiinna duhri casar aad ku jamcisaan, aad ku nasataan, deedna caawana qaadayna saqda dhexe, sidaa doontaan baan ku nidhi. Nin walba qol baa la geliyo, iska seexo. Warkaasaan idhi, baleega, islaamnimada wax ka qaalisani ma jirto, ogow. Haddaad laandheerannimo doona inaad hesho, muslim nin ka laandheersan adduunka ma joogo. 2 bilyan oo bashara ayaa walaalahaya.